Mucaamalaadka islaamiga iyo akhlaaqiyaadka qofka muslimka ah ama qofka taajirka ah ama qofka ganacsiga ku jira ama akhlaaqiyaadka guud ee qofka muslimka ahba laga doonayo iyo cibaadaadkii, waa aqoon kororsigii aynu culimadeena aynu ku casunnay bal inay insha Allahu tacaala ay wax inooga iftiimiyaan. Darsigii labaad Doctor Ciisa ayaa inoogu qoran insha Allahu tacaala. Waqtigiina waa xoogaa waa inaga yaro tegey. Sheekha isagaan kusoo dhaweynaya, khayr Allah siiyo. Fadal sheekh.
وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh inagu galladaystay diinta islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Naxariisii nabadgelyo Nebi Maxamed ahaato sala allahu caleyh wasalam, alqaa'il: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Aroorta hore ee naacawdeeda iyo warkala qaadashadeeda aad buu nebigu u dhiirigeliyey. Mowduuca ku saabsan qofka muslimka ah inaynu mar kasta isxasuusino, inagoo ka duulayna ila odhaahdiisii subxaanahu wa tacaala: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani waanadu waxay u tartaa dadka mu'miniinta ayaa wax u tartaa. Sidaynu ugu dadaallo waxyaalaha kale aynu nidhaahno waxaan gelaynaa maanta seminaar ku saabsan maamulka, horumarinta bini aadamka, xisaabaadka, dhaqaalaha, ayuu qofka muuminka u baahan yahay inuu mar kasta u galo seminaar ama dowro ku saabsan islaamka iyo isxasuusintiisa. Waana mid aada u muhiimo weeyi, waynu u baahannahay, kamana maarano. Mowduuca ku saabsan qofka muslimkaa iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka, waxaan odhan karnaa diinta islaamku waxay laxaad ka saartay ama ugu muhiimsan waa dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla wuxuu yidhi: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaa ku sugan tahay dhaqan wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Bal waxaan odhan karnaa risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa aasaas u ahaa dhaqanka wanaagsan. "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Wuxuu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo saaray ama la ii soo diray inaan dhammaystiro dhaqanka markaa wanaagsan. Ummaduhuna waa dhaqanka. "Inama alumamu alakhlaaqu, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Dadka jiritaankooguna waa dhaqanka weeyi, dhaqankoo ka turjumaya qofka aadamaha ah hoosta wuxuu ku haysto. Inagu ma garan karno suluukiyaadka qofka iyo dabaa'ica qofka, laakiin waxaan ku garan karnaa waxa ka soo baxa. Markaasaan odhan karnaa waa nin dhaqan wanaagsan, waa qof dhaqan wanaagsan. Markaasaan odhan karnaa waa qof dhaqan xun, waa qof dhaqankiisa waa wanaagsanayn. Leanno akhlaaqdu waa quruxda baadinka ee qarsoon uu ka turjumo waxaa loo yaqaano suluuga iyo dhaqanka biniadam uu ka turjumo. Markaasaa nebigu laha alayh isalaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim akhlaaq, wa idaa usiiba alqowmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wa cawiila." Haddii bini aadamka dhaqanka waxa kaga dhacaan, halkaa markaa ku og, markaa haddii la dhaha geeridii, xafladeedii ama sagootigeegii ama teggii iyo baroordiiq u samee, ummaddii markaa jirta maaha. Islaamku inuu qaar qaadan doono namaadij ka mid ah akhlaaqda islaamka, si gaara ayuu dhiirigeliyey akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, waxau yihi markaa qofka muuminka ah dhaqankiisu wanaagsan yahay, akhlaaqdiisu wanaagsan yahay: "Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im." Qofka muuminkiihi wuxuu ku gaadhayaa dhaqanka wanaagsan qof maalintiina sooman, habeenkiina taagan. Qof maalintiina sooman, habeenkiina taagan. Camalka miisaan baa la saari doonaa, qofkaa la miisaami doonaa, camalkiisa waa la miisaami doonaa. Wuxuu nebigu noo tilmaamay alayh isalaatu wasalaam qof shayga ugu culus qofka muuminkaa miisaankiisa qiyaamaha waa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Miisaanka markaa halka gelayso, bal Nebi Maxamed dadka ugu dhow ee ologa la noqonaya: "Ina min axsanikum wa aqrabikum, ina min khiyaarikum wa axsanikum." Nabig alay slatu wasalaam waa yidhi markaasi: "Wa aqrabikum ilaya axsanukum khuluqa." Kuwa qof doorkiina iyo kuwa aniga iigu dhow maalinta qiyaamaha Waa kuwa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Lama koobi karo nusuusta ku soo aroortay qiimaha ay leedahay akhlaaqda iyo markaa dhaqanka wanaagsan. Islaamku markaa au xoojinayo u tilmaamayo akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsan namaadij bay leedahay. Halkan aynaan kaga bogan karin, laakiin tusaale aan ka sheegayno namaadijka. Namuudajka koowaad ama tusaalaha koowaad ee dhaqanka qofka muslimka ah, muslimku waa runsheege. Muslimku waa runsheege, asidq. Ilaahay ood ka run sheegto, naftaada ood ka run sheegto, bini aadamka ood la run sheegto, shaqadaada waxqabadkaad ka run sheegto. Waxyaalaha ugu muhiimsan akhlaaqiyaadka dadka islaamka ah, qofka muuminkii waa inuu noqdo qof saadiqa. Sideedaba runta iyo beentu waa laba shay oo iska soo horjeeda, aan meel iskugu iman karin. Dabka waa minuska pluska oo kale, meel iskuguma iman karaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa nabiga lagu yidhi: "Qofka muuminka wax ma xadaa?" Markaasuu yihi: "Haa." "Muuminku khamri ma cabaa?" Markaasuu yihi: "Haa." "Muuminka zina ma ka dhici kartaa?" Markaasaa nebigu yihi: "Haa." "Been ma sheegi karaa?" "Maya," buu nebigu yihi. Aldaad ugu fiirsada, innaga dunuubtaas waa dembiye waaweyn: tuugada iyo khamriga iyo zinada iyo dilka waa dembiye waaweyn, laakiin beentaa ka xun. Leannu qofku wuxuu leeyahay: "Muumin baan ahay, iimaan baan leeyahay, muumin baan ahay, iimaan baan leeyahay." Waxay kuu diideysaa inaad been sheegto. Sidaa daraaddeed yaa Qur'aanka si gaara loogaga hadlay, oo sunnaha nebiga si gaara looga hadlay, oo taarikhda islaamka ku xadhan tahay dadka runsheegayaasha ah. Qaala Allahu: "Hada yowma yanfacu saadiqiina sidquhum." Maalintan waa maalinta dadka wax u taraysa saadiqiinta runtu runta sheegay runtoodu. Bal waxaa la tamaniyey in dadka lasoo xashrinayo maca sidiiqiin. Waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Maxsharka dadka lala keenayo sidiiqiinta ayaa ka mid a. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka toddoba meelood oo ka mida ayaa wuxuu alla israaciyey iimaanka iyo alla kacabsiga. Meel ka mida waxaa la israaciyey iimaanka iyo alla kacabsiga iyo runta. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wakunuu maca saadiqiin. Dadka ahluliimaanka ah maaha yaa ayuha annaas, dadka ahluliimaanka ah, Ilaahay ka baqa oo rusheegayaal ahaada, oo rusheegayaal ahaada, hadday ficilka tahay iyo hadday markaa qowlka tahayba. Runtu, nebigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: "Ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu arajulu yasduq wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa." Runtu waxay qofka gaadhsiisaa sabanfalka, sabanfalkuna jannuu gaadhsiiyaa qofku. Wa ina rajul, almuraadu birajuli huna ashaks walaysa xaqiiqata dukuur, lab looma jeego. Wuxuu nabig alay slat slam: qofku runtuu u qastaa, runsheeguu noqdaa ilaa laga qoro Ilaahay agtiisa runsheega laga qoro. Taa xaggeyguna cagsigeyguna waa beentii markaasi weeye. Nabig alay isalaatu wasalaam: "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, faina asidqa tumaaniina waalkadiba rayba." Waxaa ku shiki gelinaya iska daa, waxaanan ka shakisanayn xaggiisa u kac. Runtu waa xasilooni, waa deganaasho, beentuna waa shiki. Bini aadan baynu nahay. Markaad run sheegto waad isku kalsoon tahay, waxba kaaga soo noqon maayaan, waad degan tahay, waad xasiloon tahay, leanna waxaad isog tahay waxaad sheegtay. Lakiin markaad been sheegto werwer baa ku haynaya. Markaad socoto, markaad fadhido, markaad soo toosto, waxaad leedahay: "Tolow arrintii goormay fakan, goormay soo bixi?" Qofku waa ka baqaya. Saasaa nebigu markaa tilmaamay alayh isalaatu wasalaam inay tahay markaa runtu waaye asidqu manjaat. Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi yani gabadh ayuu u geed fadhiistay, walaalkii baa la socday. Markaasaa walaalkii waxa markaa uu yihi, Waxaanu nahay nimanka saaya, waa nin Bilaala, niman saaya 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 saaya, addoonnimadii iyo wixii buu ka soo warramay. Markaasa inantii la siiyey. Bilaal baa ku yidhi, walaal, waxaas o dhan maxaa ku geliyey? Wuxuu ihi, runtaa laynagu siiyey buuri, inanta runtaa laynagu siiyey, waxaa laynagu siiyey inantan runtaynu sheegnay baa inanta laynagu siiyey. Saas markaa runtu ay u tahay arrin aad iyo aad u qaaliya mujtamacaadka muslimiinta ana waxyaalaha ugu muhiimsan markaa ay ka mid tahay. Waxaa niman tuuga oo Carab waxaa lagu yaqaana niman qutaacu dariiqa oo doonka istaago, gaar ahaan dadka xujaajta iyo dadka xaramka dhulkaa u socda. Waxaa niman baa waddada isku taagay. Markaasaa nin kastaba wixiisii yaraa, sahaydiisii yaraa ayuu markaa meel gashaday. Nin ka mid a ayuu kii ugu weynaa ayaa markaa helay. Markaasuu, maxaa sidataa? Wuxuu ihi, 40 diinaar baan sitaa. Waaba nimankiiba weya. Wuxuu ihi, maxaad sidataa? Wuxuu ihi, 40 diinaar baan sitaa. Oo miya? Waatan oo in lagaa qaatay miyaadan arkay? Wuxuu ihi, hooyadeyba waxay ii dardaarantay weligay inaanan been sheegin. Iska qaadu yidhi, lacagtaada iska qaada buu yidhi. Aniguna waan joojiyey tuuganimadeedii waxaygii. Mar haddaad fulinaysaba amar waalid, ana amarkii Ilahay baan fulinayaa. Waa maanta laga bilaabo aniguna burcadnimadii iyo qudaacu dariiqii waan joojiyey. Runtu qiimahaasay markaa leedahay. Nin la eryanayo oo la daba yaacayo oo niman tuuga ay daba yaacayaan ayaa meel qashin iyo alaab iyo waxaas iska taallo oo dukaanada maaragtay meheradaha lagu daadiyo ayuu iska hoos galay. Kadibna nimankii yaacay baa soo galay baa ninkii ma waa halkaa qashinkaa ku jira buu ku yidhi. Waa halkan bilaadan geli maa yidhahdeen. Qashinka ninkii waa ka qashinkaa ku hoos jira buu yidhi. Qashinkaa halkaa kartoonada ee waxaasi waa ka ku hoos jira. Way ka rumaysan waayeen, waa meel bini aadan galo ma aha, way iskaga tegeen. Asidqu manjaat, runtu waa saas weeye, waa badbaado qofka bini aadamka ayay badbaadinaysaa. Bal aynu eegno Kacab ibnu Maalik, saddexdii nin ee qaswatu Tabuk ka hadhay ee ninkii runta sheegay Kacab ibnu Maalik ee go-aankii u adkaa lagu qaaday ee la yidhi 50 maalmood yaan cidinla hadlin, hadalkiisana yaan cidi dhegaysanin, reerkiisa iyo carruurtiisana ha ka dhex baxo, mal cidlaa markaa ha ka sheega. Markaasi Allah qur'aanka ku sheegay markaa run sheeg markaa inuu ahaa iyo saddex nin, wa cala athalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxbat. Saddexdii dib loo dhigay xataa dhulku cidhiiri markaa ku noqday. Arrin xardhan oo taariikhda gashay oo qur'aanka ku qoran oo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meel kaga jirta ayay noqotay. Runtu markaa qiimahaasi markaa ay leedahay. Marka mujtamacaadkeennan hadda aynu ku jirno, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a qofka bini aadamka ah runsheego qofka inuu noqdo, runsheege inuu noqdo. Runtu waxa weeye qiimahaasi ayay leedahay aadka iyo aadka markaa oo qiimo badan markaas weye. Suusta markaad aqrido noocaas oo kale raad bay kaaga tegeysaa. Qof markaa bini aadama oo sidaad oo kale ah oo taariikhda lagu xusay oo qur-aanka lagu xusay camal uu qabtay daraaddeed oo markaa loogu xusay, qiimaha gaara ayay markaasi ayay yeelanaysaa ama markaa u samaynaysaa. Saa daraaddeed mujtamacaadka aynu ka mid nahay hormood weynaan ka noqono in runsheege aan noqono, ubadkeena inaan runta kula dhaqano, oo dadka aynu isku shaqada inaan runta kula dhaqano, oo bii'ada inaan runta aynu kula dhaqano. Heshiis qof kasta aad isku ogaataan, war waxaanu ku wada sheegaynaa run inaanu ku wada dhaqano. Waanu ognahay waxaynu fadhinaa waa shirkaddii isgaadhsiinta, waa shirkaddii Telesom. Waxaynu ka shaqeynaa waa war, waa shaqadaynu u adeegnaa waa halkaa. Waxa weye waa inaan hormood ka noqono inagu inaynu noqono dadka runta sheega. Mobilka iyo jawaalka iyo bahalkaa la isticmaalayana xaqiiqdaa laga sheego. Waynu ognahay marka bini aadan aan la tacaamulayno ee saaxiibkaa ku soo garaaco ee cidi wax kaa doonayso, adigoon soo socon inaad tiraa waan soo socdaa, waan soo dhowahay, halkanaan soo marayaa, mare aan soo maraynin, waa isku mid weeyaan. Haddaad qorto iyo haddaad ku hadasho iyo hadday telefoon tahay waa isku mid. Waxyaalaha dee mataalka ee la tilmaamo waxaa ka mid a magaalada Hargeysa nin doonaya ayaa oo markaa ay ballansanaayeen buu garaacay. Markaasuu hebelow bal waran, waa khayre, waa nabade, waa inagii ballansanayn, waaye xaggeed soo maraysaa? Waan soo dhowahay buuri, waan soo dhowahay buuri, aniga gacanta soo maraya, ya waan soo dhowahay, gacantaan soo maraya, mara gacantan ma soo maray, kan suuquu jooga. Markaasuu yiri, asalaamu calaykum, bal hadda waran, ya uu salaamay. Marka inaad adigoo soo maraya Jigjiga Yar inaad tirahdo waxaan maraya, haddii la idhaahdo aniga Sheekh Bashiir soo gara maraya, haddii la idhaahdo, ama iyadoo Sheekh Mubaarak ka soo socda inaad tirahdo halkanaan ka soo dhowaayo, waxa weye waa isku mid weeyaan, waa isku mid. Qofku waa inaad sideeda u sheegtid, waad tidhaahdid wararkaasaa soo maraya, saxmadaasaa jirta, waddadu way adag tahay, way culus tahay, gooraan ku soo gaari Ilaahay baa garanaya. Dee madaxna waa la isku yahay, markuu madaxa ku soo garaacana sideeda u sheeg, Habsamaan haydha saaka, halkaasaan marayaa, halkaasaan yaan marayaa, wax dhibay leedahay ma jirto. Runtaa waad ku badbaadaysaa. War hebel beenta laguma yaqaano. Laakiin haddaad tirahdo halkaan soo maray, waxa war waa wixiisii weeyi. Marka inay kaa noqonin, waa wixiisii sidaas markaasi weeyi. Beenta de waxaa ka soo horjeeda oo namaadij khatara ah. Waxaa jeeda runta waxaa ka soo horjeeda oo namaadij khatara, dee beentii baa ka soo horjeeda, halis badanna markaasi waa ay leedahay. Waxaa inagaga filan xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath, idaa xadath kadab, wa idaa wacad akhlaf, wa ida tu'min khaana. Nifaaq alcamali. Nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam, qofka muuminka ah, qofka munaafiqa ah, calaamadda lagu garanayaa waa saddex arrimood. Waa ka mid weeyi, hadduu warramo been buu sheegaa, bahallan hadduu galana iyo yaboohna waa uu ka baxaa, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Marka baaraka allahu fiikum, aniga naftayda iyo nafihiinaba waxaan inoo dardaarmayaa ubadkeenna iyo mujtamacaadkeenna iyo dadkeenna inaanu kula dhaqanno runta. Qodobka namuudajka labaad, nabaadijka mucaamalaadka ama akhlaaqda islaamiga ah, waa ammaanada weeyi. Aakhiru zamaankana waxyaalaha la waayo iyay ka mid tahay. Sifaadka dadka muuminiinta waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ballamahooga iyo ammaanooyinkooga ilaalinaya. Sifaadka dadka mu'miniinta alle subxaanahu wa tacala ay markaa ka mid tahay. Fii suurati almacaarij iyo fii suurati almu'miniin labadaba alle subxana wa tacaala waa uu ku sheegay dadka mu'miniinta sifaadkooga markaa inay ka mid tahay. Amaanadu mid waa maca Allah, amaana maca Allah, wax alla wixii lagu faray oo dhan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sake tahay, hadday silatu raxm tahay, hadday sadaqa tahay, wixii lagu faray oo dhan amaana maca Allah. Amaanada kalena waa amaana maca almujtamac ama maca almakhluuq, bini aadamka lagula dhaqmayo, waa amaanada markaa labaad weeyi. Alla wuxuu subxana wa tacala nooga warramay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Amaanada cirka iyo dhulkaa loo bandhigay, culayskay leedahay, waa ka cudur daarteen, way diideen inay qaadaan, wayna ka baqeen. Aadamaha qaaday, bini aadamkuna jahli iyo dulmiba waa ka dhacaya. Nabiguna alay slat slam wuxu uhi: addi lamaanata ilaa man itamanaka. Amaanada u guda ciddii ku aamintay. Amaanada waxaa ka soo horjeeda waa khiyaamo, waa halis badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun waclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Dadka iimaan kale, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum, idinka markaa khiyaamaha kula imanina Ilaahay iyo rasuulka iyo amaanaadkiina idinkoo markaa og. Marka sifaadkii haddaan maqlaynin qofka munaafiqaana, ida tu'mina khaana. Amaanadu waa amaanadii nafta, waa amaanadii qoyska, waa amaanadii bulshada, waa amaanadii diinta. Diinta inaga ka mas'uula, umanaynu ka nahay, maaha keliya xil baa inaga wada saaran. Balliquu canii walow aaya. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam uhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Amaanada diintay ku jirtaa. Yaa rabbi, yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Nabigu alay salatu salaam nin buu sheegay safara oo safarka dheeraynaya, safar dheer ku jira, laakiin wuxuu cunay xaaraan tahay, wuxuu cabay xaaraan tahay, wuxuu xidhan yahay xaaraan tahay, gacmaha sare u taagaya, boodhaysan, basaasaysan, sifaadkii lagu aqbalayo ducadoo dhan waxbaan ka maqnayn. Laakiin nabigu alay salatu salam si ducada looga aqbalaya? Walaal, aakhiru zamaan baynu ku jirnaa, aakhiru zamaan ayaynu ku jirnaa oo la yidhi xaaraanta qofkaan ayna soo gaadhin qiiqeygaa soo gaadhaysa, ololkeyga qofkaan soo gaadhin, qofkaan xaaraan soo gaadhin waxaa soo gaadhaya qiiqeyga iyo ololkeygaa soo gaadhaya. Marka cifada iyo dhowrsoonidu waa mid aad iyo aad muhiima markaasi weeye, qofku inuu isilaaliyo, u dhowrsoonaado, noocay doonto markaa ha noqoto. Waan markii gaadhoodii sheegu way badan yihiin. Cifada waxa weeye waxyaalaha markaa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda islaamka ah Shaqadiinana cilaaqa la leh. Itqaan alcamal, camalka in la hagaajiyo oo la suubiyo, camalka in la hagaajiyo oo la toosiyo ayaa ka mid ah. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu wax qabanayo camalka inuu dhammaystiro, camalka inuu dhammaystiro. Camalku saacado go-an buu leeyahay, saacado go-an ayuu leeyahay. Markaa qofku inuu ku dadaalo, aad iyo aad ugu dadaalo, waa mid aad iyo aad muhiim markaasi weeye, waa lagama maarmaan. Waayo camalka wuxuu cilaaqo la leeyahay cifadii iyo dhowrsoonidii oo la hagaajiya, wuxuu cilaaqo la leeyahay ammaanadii, wuxuu cilaaqo la leeyahay runshaagii, dhammaan intuba markaa uu ku xidhan yahay. Macnaa inaad camalkaaga ka taxaayusho oo sidii loogu tagay si aadan loogu talagelin, luqmatul ceyshkeega ayuu saameynayaa. Leanno shilin kastoo la qaataa saacadaha daqaa'iqa ayuu cilaaqo la leeyahay. Maanaa qofku waa inuu ku xisaabtamo wixii awooddiisa ka baxsan waalkiisa, laakiin qofku waa inuu ku xisaabtamo waxaa loo yaqaano itqaan alcamal, oo hadda loo yaqaano waxa loo yaqaano aljawda, in la hagaajiyo, waxaa loo yaqaano tayada, oo hadda caalamku wuxuu ku tartamaa waa camalka oo la hagaajiyo oo la suubiyo. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, inuu camalka sugo oo camal wanaagsan oo dhowrson markaasi au noqdo. Ahlucilmigu waxay isweydiiyaan, waynu ognahay teknolojiyadda iyo culeyskeena uga hayso, waayo qofka isagoo shaqa u taalo oo shaqadiisa haya wax kale ma qaban karaa, wax kale ma qaban karaa, macnaha Facebook ma iska geli karaa, internet ma geli karaa, shaqa aan shaqadiisa hayn oon loogu talagalin ma geli karaa? Waa maya. Arrintaas arrin fudud maaha, waa inaan ku xisaabtano akhlaaqiyaadka qofka muslimka ah. Waa saas markaasi weye. Anaga qola waxbarashada nahay, qola waxbarashada muddo dheer baan ku jiray macallin waxbarashada, aad iyo aad baan arrintaasi xooga u saarnaa. Qofka macallinka ee murabbiga ah waxa weye lala waqtigiisu qaybsan yahay. Macallinku wuxuu leeyahay xisad buu galaa 45 daqiiqa, 45 ardayna galaaska way fadhiyaan. Markaa daqiiqadii maxaa arday muxuu leeyahay? Arday kastaba hal daqiiqad buu leeyahay. 45 daqiiqo way xiisadu, 45 galaaska way fadhiyaan, hal daqiiq buu leeyahay. Hadday 50 fadhiyaan daqiiqad way ka yar tahay. Hadday galaaska 90 fadhiyaan nus daqiiqu ardaygu leeyahay. Maanaa waxa waa in fikir loo rogo, xisaab loo rogo, markaa baad fahmaysaa waxay markaa leedahay. Marka itqaan alcamal waa mid aad iyo aad markaa u muhiima marka weeye. Waa badan yihiin xaqiiqatan muwasafaadka iyo namaadijka, laakiin waa isxasuusin. Aqoon-yahan baa tihiin, mutacalimiin baa tihiin, waayo waa min baab saan ku bilownay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Muuqaalka wanaagsan ayo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, hadalka fiican, hadalka wanaagsan. Waquluu linnaasi xusnaa waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Dadka hadal wanaagsan markay dhahaan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan dhaha. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Hadalka markaa wanaagsan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa yihi marka ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Qaaluu lima ya rasuula Allah? Jannada wuxuu yihi, jannada guryaha ku yaala mataala qurux badan, qofku markuu gudaha ka joogo dibadda laga daawanayo, dibadda marka la joogona gudaha laga daawanayo. Markaasaa waxay yidhahdeen nebiga alay slatu wasalam, nin reemiya oo acraabiya ayaa waxau yihi, ayaa iskale guryahaasi? Wuxuu nabiga alay slatu wasalam wuxuu yihi, liman alaana alkalaam wa acama aطacaam wa sallaa bileyli wanaasu niyaam. Waxaa iskale qofka hadalka wanaagsan, cuntada bixiya, habeenkii tukada isaga oo markaasi dadku marka ay hurdaan. Walaalayaal, xadhigga ilahi aan wada qabsano, xadhigga Ilaahay aan wada qabsano, waktigeena aan qiimayno, jadwal cibaadaad aan samaysano. Maaha cibaadadu keliya salaada iyo masaajidka iyo qur'aanka sidaad ula nooshahay, adkaarta sidaad ku tahay, ubadkaaga adigu sidaad isku tihiin, mucaamalaadka oo dhan, waxaasi waa wax u baahan xaqiiqatan waqti dheer ay u baahan tahay. Laakiin waxaa idiin dardaarmaya nafteena fiihinaba alla inaan ka baqno, xadhigga Ilahay inaan qabsano. War qof kastooba tan waa laga tegayaa, dib iskugu noqo si aad cibaadadaada iyo waxqabadkaaga iyo toosintaada iyo naftaada. Jannaa la wada doonayaa, jannaduna waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.